Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kuwait iyo safaaradda Soomaaliya ee dalkaas ayaa waxa ay munaasabad soo dhaweyn ah u sameeyeen garsooraha Soomaaliyeed ee heerka caalami Cumar Cartan, kaas oo dowladda dalka Kuwait ay ku casuuntay inuu qabto ciyaarta ugu dambeysa ee horyaalka dalkaasi. Garsoore Cumar Cartan ayay jaaliyaddu ku maamuustay bilad sharaf ay ugu tala gashay, isagoo adduunka oo dhan caan ku noqday kadib markii dowladda Mareykanka ay u diiday fiisaha dalku-galka ee wadankeeda. FIFA ayaana Cumar Cartan u xulatay inuu ka mid noqdo garsooraha maamulaya koobka adduunka, balse taasi ma aysan dhicin. Iyada oo lagu jiro toddobaadka xorriyadda ayayna munaasabad weyn oo lagu soo dhaweynayo Cumar Cartan sameeyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kuwait.
Markaan wax yar kaa siiyo, jaaliyadeedan waa jaaliyad Soomaaliya taariikh fiican leh. Intaad arkayso Soomaaliya iyo in la midaba lix gobol bay ka kooban tahay Kuweyda. Lixda gobolba waa laga imaan lahaa haddii waktigii waddooyinka. Waxaad igu soo aada waqti dagaal jiro oo waddanka kuleel jiro oo aan la socon karno, oo xataa waxaan halka ugu qabanay meel weyn baan kuu samayn lahayne. Waxaa weeye dowladda ayaa mamnuucday dagaalka dartii in dad meel la isugu keeno. Marka sidaasaad ogaanaysaa xaflad weyn oo intaan iyo meel ka ballaaran dad intaan ka badan baa ku imaan lahaa. Hadalka waa intaasaan kusoo qabay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba kuleeyahay guulayso baan ku rajaynaya.
Garsoor Cumar Cartan oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in jaaliyadda Kuwait ay soo dhaweeyaan, waxaana uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay u muujiyaan garab istaag weyn.
Waxaan idin leeyahay guuleysta insha Allah, Soomaalinimada ku dadaala. Annaga kulligeen walaalaan nahay. Wadanka markii la joogaa waxa una kala sheegsheegaa iyo waxyaabahaas, laakiin markii meelaha la joogo waxaa waaye Soomaaligaasa ama ugu yarbo. Marka runtii dadaala insha Allah, Soomaalinimada iyo wanaagga iyo kulli ka shaqeeya. Hadda aniga waxaa iisoo dhaweynaysiin waa un Soomaalinimo iyo calankaas. Marka insha Allah aad ayaan kugu mahadcelinaa. Sharaf gooniya ogaada inay sharaf gooniya qalbigayga inay ku qornaan doonto soo dhaweyntan iyo sharfintan intaba. Aad aa mahadsantihiin.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Kuwait Mudane Cabdulaahi Maxamed Sheekh ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda.
Xorriyadda waa shay qaali ah, waa wax qaali ah, waa sharaf iyo cizi oo aan Ilaahay nagu manaystay iyo karaamo. Waxaana waajib ay nagu tahay inaan ilaalino xorriyaddaas aan haysano. Waxaa kaloo oo aan aad iyo aad yani hoosta uga xariiqayaa oo muhiimad ay noo tahay in midnimadeennii aan xoojino. Maanta waxaan aragnaa Soomaaliya meel walba ay ka timid safaaradda inaan isugu nimaadno, xafladda aan ugu nimaadno. Midnimadeennii waa waxa ugu muhiimsan oo awood nagu siinaysa, awood xoog leh oo na dhisaysa, yacni quwadeennii iyo jiritaankeennii iyo nabadeennii iyo horumarkeennii iyo qarankeennii dhisaysa. Waa inaan xoojinaa taasna. Marka inaan ku dheeraado ma rabo. Waxaan jeclaan lahaa inaan si gooni ahaan aan kusoo dhaweeyo walaalkeena, wiilkeena oo garsooraha dowliga ah, Mudane Cumar Cabdiqaadir Cartan.
Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.